Asalaamu calaykum, kusoo dhawaada mowduuceena maanta. Mareegtada xiriirka bulshada ee TikTok iyo dhaqan xumada taal ayaynu kaga warami doonaa mowduuceena maanta. Hadda waxaynu ogsoonahay mareegtada ee lagu magacaabo TikTok ee laga leeyahay dalka China ayaa isticmaalkeeda ku badanayaa dhulka Soomaalida, gaar ahaan dalka gudihiisa kuwa jooga iyo dibaddaba. Waxaana zaa-id u adeegsada dhalinyaro isugu jira wiilal iyo gabdho da-doodu u dhaxayso 15 ilaa 25 ilaa 30 ilaa ay kor u dhaafayaan. Xataa waxaa jira dad da-doodu aada u weyn tahay, iyaga laftirkooda dhaqan xumadu ay saameysay oo isticmaala TikTok. Dadka isticmaala aaladda TikTok ayaa soo dhiga muuqaalo ay kooban yihiin daqiiqadaha ay soconayaan, waana mid muuqaalka qofka degdeg u gaarsiinaysa kumanaan qof ama malaayiin muddo kooban, iyadoo la tixgelinayo qofba inta uu kan kale ka taageero badan yahay. Gabdhaha Soomaalida lagu yaqaanay asturnaan ayuu dhaqankoodii wacnaa ka dhalan rogay TikTok, oo dhaqan xumadii ayuu horseed u noqday inay hablo badan halka ay ku fitnoobaan. Waxaanad ku arkaysaa hablo baneeyey xubnihii jirkooda ugu muhiimsanaa ee cawrada ahaa oo misana ku qanacsan hawsha ay ku jiraan, taas oo aan Soomaalida hore loogu aqoon amba aan hore looga baran. Gabdhahan kuwooda jooga dalka ayaa ka raadinaya isticmaalka TikTok inay magac ka sameeyaan, waxaana jira kuwa qurbaha jooga oo keliya daneeya dhaqaalaha kasoo baxaya muuqaalka ay duubaan. Dhalinta aadka u da'da yar ayaa ka dhaxlay mareegtadan inuu hoos u dhac ku yimaado heerkooda tacliin, waxaana la diiwaan geliyey sida la sheegayo arday badan oo ku dhacday imtixaanaadkii la qaaday, kuwaas oo ahaa kuwii sida xooggan u isticmaali jiray barnaamijka TikTok. Waxaa si weyn la isugu raacsan yahay in isticmaalka baraha bulshada ay Soomaalida horseeday isticmaalka baraha bulshada noocyadeeda kala duwan, haddaynu dhahno in ay Soomaalida horseeday dhibaatooyin kala duwan, iyada oo ilaa iyo iminka la haynin doorkii culummada ee la xiriiray wacyigelinta dadkan sameynaya waxyaabaha ay diintu reebtay. Laakiin culimada laftirkooda iskuma jiraan, way dhici karta ambase way jirtaa culimo badan oo ku dadaashay oo juhdi badan gelisay sidii dhaqan xumadan dhalinyarada looga reebi lahaa. Laakiin aaladan waxaad moodaa inay aadba aad iyo aad ay usii badanayso isticmaalkeedu, iyo dadka isticmaalaya kusoo biiraya ay fara badanayaan maalinba maalinka ka dambeysa. Laakiin waxaa looga baahan yahay qof kasta oo noloshiisa rajo kale, gaar ahaan dhalinyarada, yacni waanidan waxaynu si gaara ugu soo gudbinaynaa waalidka, yacni inay ka reebaan, ay ku dadaalaan inay ka reebaan oo aynasan u suurtagelin isticmaalka caruurta iyo ubadka ay dhaleen aaladda TikTok. Waa inay ka warhayaan, dabagalaan, waayo dhaqan xumada taal waa wax laga markhaati kici karo, qof kasta oo social media isticmaala fahmi karo, garan karo, ka kalena ay sheeko iyo warar kusoo gaadhay dhaqan xumada halkaasi taalla. Yacni waxaan la malaysan karin halkaa waxaa ka socday mustaqbal badan oo dhalinyarana halka ay ku lumayso, inta badanna dhaqanka bulshada si guudna ay saameynayso inay dhaqan xumo aad u badan laga dhaxlo oo bulshada oo dhan saameysa. Laakiin aaladan waxaa loo baahan yahay in si gaara oo fiiro gaara in lagu eego oo sidii looga reebi lahaa dhammaan dhalinyarada isticmaalasa aaladan, dowlad ha noqoto, waalid ha noqoto, iyo dadka intooda mudan ee cuqaal ha noqoto, culimo ha noqoto, yacni laysgarab taago, laysku garab istaago si looga reebi lahaa aaladan dhaqan xumada badan tabinaysa ee marka waxa weeye dadkiina ay ku fitnoobeen, ay dhibaatooyin badan ay ka dhaxleen.
Dadka qaar baa maskaxdeeda ku maqan tahay TikTok. Qaar baa laga yaabaa inay ka dhex guuxayso saacadaha ay howlo kale iyo arrimo kale adduunyada qabsanayaan ama mid aakhiraba, inay maskaxdooda haddana ka dhex guuxayso isticmaalka TikTok, amba uu degdegayaba inay dib ugu noqdo TikTok.